Markay dadka igu dhahayeen waxaad isa siisay qofkaa tegi karo, taas shaki ayaan ka muujin jiray, waana ka gilgilan jiray. Laakiin hadda ayaan dareemayaa xanuunkaas. Ma jira ruux dhammaystiran oo ku nool dunidan, waana sababta aad mar walba ii dhaawacdo. Laakiin mid ogow, waad iga badbaadisay dhaawacaas. Waxaana taasi ugu dulqaatay oo ay ku dhacday waa jacaylka dhabta ah ee aan adigu kuu qaaday. Soomaalida waxay tidhaahdaa, qofkii imaanshahaada og ayaa ogaada bixitaankaaga. Dhab ahaan anigaa been isu dareensiiyey inaad jacayl ii ogeyd, laakiin tegistaada ayaa ii run sheegtay. Hal magac ayaan ka xasuusanayaa dumar oo idil, kaas oo ah magacaaga. Hal qalbi ayaan isu dhiibay oo kaaga ah, laakiin magacaas iyo qalbigaas waxay ugu noqdeen laba shakhsi oo kala socda. Markaan kuu dooxay uurkayga oo aad aragtay dhiiggayga, inaad iga sasto waa calaamad muujinaysa go'aan kuu qarsoona oo ahaa bal tijaabi ruuxan. Waxaan ku siiyey furaha nolosheeda, waadna i cidlaysay. Keliya maan ku siinin furahaas ee waxaan kaloo ku siiyey oo aad wadataa nafteyda oo dhan. Haddii aan ogaan lahaa dhaawacan aad i badi doonto, waxaan isaga baaqsan lahaa jacayl oo dhan. Si tartiib tartiib ah oo ka fiirsi leh ayaan kuu siiyey nolosheyda, adigana si fudud oo degdeg ah ayaad uga baxday.